Turkiga mar kale ayaa la weeraray. Dowladda dalka Iiraan weeraradii ugu cuslaa ayay markan ay ku qaadaysaa gudaha Tel Aviv. Ciidamada Israa'il waxa ay qabteen gantaallo ka yimid dhinacaasi Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa markan inay faraha kasii baxayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka fikirayaa markan in uu xabad joojin uu ku dhawaaqo, maadaama dagaalka uu galay maalintiisii 10aad. Soo dhowaada khiyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtiina, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Iyadoo dowladda dalka Iiraan weli ay ka jawaabayso duqeymaha ay ka fulinayso inta badan dalalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalalka Khaliijka, ayaa haddana waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa weerarada Iiraan ay sii kordhayaan. Iiraan waxay haatan weeraradeedu ay gaareen gudaha dalka Turkiga, iyadoona Turkiga haatan ay sheegtay in gantaallo hor leh ay ka qabatay gudaha hawadeeda, taas oo ugu baaqaysa in Iiraan ay joojiso gantaalada kuna wado gudaha dalka Turkiga. Waxaa xusud mudan in dowladda dalka Turkiga arrintan ay u aragto mid xadgudub ku ah dowladda dalka Iiraan oo haatan ay ku dhaqaaqayso. Waxaana xusud mudan in gantaalada raxan raxanka u soconaya ee ah kuwa aadka u xoogan misena dhibaataynaya, burbur xooganna u geysanaya inta badan meelaha lagu tuuray, ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu cuslaa Iiraan markan ay ka jawaabayso. Warar goordhow lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan sawirada drones ah oo lagu weerarayo gudaha dalkaasi Turkiga. Waxaana xusid mudan markan in ay ka dhex qarxayso Iiraan iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga. Hore dowladda dalka Turkiga waxay u sheegtay in marnaba aysan ka ogolaan doonin Iiraan in weeraro gantaalaha ay ka yimaadaan dhinaca Iiraan lasoo gaarsiiyo gudaha magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Turkiga horey digniintii labaad markan ay u siinayso, taasoo ugu wacan in xaaladda Turkiga iyo Iiraan meel halis ah ay marayso. Waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn hubkan culus oo ay isticmaalayso dowladda dalka Iiraan halkay ugu keedsanaayeen iyo sidoo kale saameynta ay ka dhalan karto haddii hubkan weeraradoodu ay sii soconayaan. Waxaana maanta ilaa waqti xaadirkan aan idinla hadlayo duqeymo xooggan ay ku soconayaan gudaha magaalada Tel Aviv oo ah bartilmaameedyada ugu badan oo Iiraan halkaasi ay ku weerarayso. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan waxaa xusid mudan in arrintan ay kaga jawaabayso dilkii loo geystay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullahi Cali Khamenei, oo horey u ahaa hogaamiyihii ugu sarreysay dalkaasi Iiraan, kaasoo ay duqeyn ku dileen Iiraan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in weerar laga soo qaaday dhulalka dariska la-ah lagu beegsaday warshadii biyaha badda ee sifaysa ee ku taala jasiiradda Qeshm, sida ay warbaahintu ay la wadaagtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo aan magacaabin dalka weerarkan laga soo qaaday. Tallaabadan ayuu ku sheegay in ay ka dhalanayso in Iiraan ay qaado weeraro lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha nolosha. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan in Iiraan maanta ay ku weerartay Talaabiib nooc gantaale oo cusub oo burbur iyo dhismaha dhaliyey, iyadoona Israel ay qirtay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca tobaneeyo kale, halka telefishinka Israel ee Channel 12 uu sharaxayo gantaalada Iiraan uu sheegay in ay si tan ama ay sitaan 24 bambaano oo yar yar ah, mid kastana miisaankeedu uu yahay 2 ilaa 5 kilogram. Bambooyinkaas ayaana kala firdhinaya dhulka ballaaran. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan marba marka ka dambeysa howlgalladeeda military ay sii xoojinayso. Sidoo kaleeto dowladda dalka Iiraan waxa ay xustay in marnaba aysan u aabayeeli doonin weerar kasta oo ka yimaada dhinacaas iyo dalalka deriska la ah Iiraan iyo sidoo kale Israel. Tan iyo markii 28-kii bishii Febraayo uu qarxay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel, ayaa waxaa muuqata in Israel ay gaabisay weeraradii ay ka geysanaysay gudaha magaalada Tehraan. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan marna aysan dhaafin dhammaan wadamada deriska la ahaa Iiraan oo ay ugu horeeyaan dalalka Khaliijka, kuwaas oo ay ugu dambeysay Sacuudiga in ay weerarto dowladda dalkaasi Iiraan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dowladda dalka Iiraan maxay Arrintan ay ka baran kartaa, maadaama ilaa iyo haatan weeraradu ay sii soconayaan? Khubaro dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha falanqeeya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan awooddeeda marna aysan naaqusi doonin ilaa dowladda dalka Maraykanka ay ku dhawaaqdo in dagaalkaasi ay soo afjartay, gebi ahaanba ay joojisay. Horey dowladda dalka Iiraan waxay u sheegtay: "Cid kasta oo annaga aan ku gardaroona waynu raaligelin doonaa, laakiin cid kasta oo annaga nagu gardaroota waxa ay la kulmi doontaa cawaaqib xumo tii ugu weyneed," ayuu sheegay madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Warar waaweyn ayaa waqti xaadirkan idinla hadlayo waxa ay ka soo baxayaan Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladda Iiraan, waxaana ciidanka ilaalada kacaanka haatan ay heegan buuxda ugu jiraan sidii weeraro hor leh ay ugu qaadi lahaayeen gudaha magaalada Tel Aviv ee dalkaasi ama dowladda Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu markan haatan ka fikirayaa sidii xabad joojin loo soo sameyn lahaa, Bariga Dhexana nabad loogu qaban lahaa. Waxaase taas ka horeysa in dowladda dalka Iiraan marka hore ay dib u noqoto saldhigyadeeda, sidoo kale Maraykanka uu dib u celiyo ciidamadii ugu badnaa uu keenay Bariga Dhexe. Dowladda dalka Maraykanka, sargaal iyo la taliyaal Aqalka Cad waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka haatan uu ka shaqaynayo sidii arrintan loo soo afjari lahaa, maadaama dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in wax wada hadal ah ay la geli doonin Maraykanka. Maraykanka waxa uu ka dhowr sugayey hogaamiyaha cusub ee la dooranayo, waxauna noqday ninka la dilay wiilkiisa oo lagu magacaabo Mojtaba Khamenei, oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii la dilay Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay yeelatay hogaamiye sax ah, sidoo kalena haatan weeraradeedu ay sii laba jibaarayso. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan gantaaladeedu ay ka tilaabeen dalalka Khaliijka, iyagoona u tilaabay dalalka Yurub oo ay ugu horeyso dowladda dalkaasi Turkiga. Marba marka ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa, weeraradu waa ay sii siyaadayaan. Waxaana xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay weeraradeedu ay sii laba jibaarayso. Sidoo kalena dadka arrimaha ka faallooda waxa ay leeyihiin dowladda dalka Iiraan ilaa yoolkeeda iyo hadafkeeda ay ka dhabayso marne ma ka joogsan doonto weerarada ay ku hayso dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israel. Waxaana xusid mudan in markan ay ka dhex tafan karto Israel iyo sidoo kale Turkiga, iyo Israel iyo Iiraan, Iiraan iyo Turkiga. Maraykankana halkaas ayaa laga yaabaa inuu dagaalka kaga baxo, waa sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid aysan cago badan ay ku taagneyn, iyadoona dowladda Iiraan ay wacad ku martay in ay u aargudayso hogaamiyihii laga dilay waddankaasi ee ugu sarreeyey, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo haatan wiilkiisa si rasmi ah xilkaasi loogu dhiibay. Haddaba maxay kula tahay gantaaladan nooca cusub ee Iiraan ay ku weerarayso gudaha Tel Aviv iyo sidoo kale Turkiga iyo Khaliijka? Maraykanka waxa uu markaan dalbanaya wadahadal. Wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddaad nagu cusubtiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.